Halkan dhallinyarada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada ku Somaliland ku noolba waxaan leeyahay qarannimada Somaliland gorgortan ma gelayso. Walaalahayna Soomaaliyana waxaan leenahay markii horena wixiina dhex maray waad ogtihidiin, maantana diyaar waxaan u nahay haddaad wanaag doonaysaan wanaag, haddaad xumaan doonaysaanna xumaan, haddaad dagaal doonaysaanna dagaal. Waxaa kaloo aan leeyahay bulshada Somaliland waar ficil iyo hadal iyo muruq Jamhuuriyadda Somaliland waan la garab taaganahay. Soomaaliyana waxaan leenahay ogsoonaada bulshada Somaliland ku nool, cirol iyo carruur, oday iyo dumar, haween iyo carruur, wuxuuba wallaahi waxay diyaar u yihiin inay cadowga Somaliland iska dhiciyaan.
Maanta waa maalin qaran. Halkan waxaan iskugu nimi inaan muujinno dareenkayga qadiyadda Somaliland, annagoo taageerayna xildhibaanadii Ingiriista ee soo bandhigay qadiyadda Somaliland. Maanta waxaan Ilaahay ka baryaynaa ictiraafka inuu Ilaahayna gaadhsiiyo, insha Allah guul.
Waxaan ay dhalinyarta u soo banaanbaxday ictiraafka. Waxaan halkan uga baaqayaa dowladda aanu jaarka nahay. Waxaan leeyahay mar horeaan Farmaajo aynu kala baxnee, dee aynu waddada kala meermeerno, jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga ayuu lumin baan ku odhan lahaa. Annagu kuuma soo jeedno, waanu horumarnay, waanu kasbanay nabadda, waxaana noo horumariyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wadamada caalamka oo aan leeyahay dee waad aragtaa nabadayada iyo saanu u dareerayne, dee ictiraafka insha Allah noo soo dedejiya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Farmaajona dee hankaagu ha dhaafo baan leeyahay Somaliland.
Maanta shucuurteeda aad lama soobi karin karo. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in qadiyadda Somaliland la geeyo baarlamaanka Ingiriiska. Waxaana ummadda Somaliland kala qayb qaadanayaa maanta iyo degmadeedii oo aanu soobax aad u weyn sameynay. Waxaanan dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland halkan uga faa'iidaysanayaa in maalmaha qaranka aad loo weyneeyo. Maantoo kale oo maalin aynu wada leenahay, maalin cid qura leedahay maaha. Dhammaan shacabka Somaliland waxaan leenahay maanta sidaad u midaysatin weligiin u midaysnaada.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa telefishinka caalamiga MMTV. Dhammaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogaan, meel kastay ku nool yihiin, carri kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan halkan aan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aan leeyahay hore u soco, guul guulaystaan ku leeyahay mar labaad. Halkan waxaan mahad ugana celinayaa guddoomiyaha degmada Sheikh oo soo abaabulay in maanta ay dhacdo munaasabadan aadka iyo aadka u qaaliga iyo golihiisa deegaanka degmada Sheikh.
Soomaaliya waxaan leenahay annagu waxaan nahay dowlad jirta, mana nihin baa maamul goboleed idinka mid ah. Mar horena idinkamanaan mid ahayn, waynu isku nimi, waynanu kala noqonnay. Marka waxaan idin leenahay Xamarey dee iska dhiiba waxaanaad nagu haysaane.
Somaliland ha guulaysato. Somaliland ma aha haweeney gurigeedii intay ka dudo kolba la soo celiyo. Somaliland waa qaran tashaday, le ciidan iyo cudud. Markaa waxaan u sheegayaa maxay ahaydey cadowgeenna Soomaaliya, annagu haddaan reer Somaliland nahay way naga go'an tahay qarankayga difaac kasta iyo wax kasta uu nooga baahdo. Maxay ahaydey Somalilandna ha noolaato. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay waa maalin qaran. Maxay ahaydey gacmaha is wada qabsada, maxay ahayd mucaarid iyo muxaafidba.
Maanta haddaanu nahay dhallinyarada reer Somaliland, waxaan muujinaynaa shucuubteeda, aan u sheegaynaa qoladan ay ilaaliso AMISOM. Waxaan leenahay dee adeer, dalkaygii waad aragtaan, haddaan ku sannana nagu noqoto halkaa waanu taagnaanaynaa, kamana noqonayno, halkaasaan ku sii hayaynaa. Madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdina waxaanu leenahay madaxweyne, dee waad aragtaa maanta halkaadna gaadhsiisay, haddii adigu aad ictiraafka keenaysayna waa maasha Allah. Dee waxaan leenahay dhallinyarada reer Somaliland dee waan ku hambalyeynaynaa, dareenkaygana waan u sheegaynaa, caalamkana waan u sheegaynaa, xildhibaanka UK ka doodayna waan garab taagannahay.
Waxaan maanta doonayna inaan helno ictiraaf 30 sano aan sugaynay. Insha Allah Ilaahay waxaan leenahay waa la helaynaa, waan ku guulaysanaynaa. Dhammaan waxaan maanta u hambalyeynayaa xaggaas uu soo baxay dadweynaha degmada Sheikh, aad iyo aad baan u taageersanahay.